Hawiyow, Keenadiid baa ida idin gumaystay, wuxuu idinku xukumay waa hub. Hadee 10,000 oo qori baan idin keenay, iska xoreeya Keenadiid.
Reerkii Hawiye, siiba Habargidir iyo nimanka Wacaysle Abgaal, muuqaalka ama bodcastiga ama waraysiga Danjira Cawil aad bay uga xanaaqeen, si weyn bay uga caroodeen, faallooyin kala duwanna waa ay ka bixiyeen. Sidoo kale dad ku abtirsada Suldaan Keenadiid ayaa iyagana ku faanay, oo waxay ugu faanayaan in ay ahaayeen gumayste Hawiye gumaystay. Haddaba waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Doodayda aniga waxay qusaysaa khaladaad oo Danjira Cawil buuggii aan warayskiisa ku dhex sheegay oo aan sal iyo raadtoonna lahayn. Waa midda koowaad, waxaan beeninayaa oo halkan idinkula soo bandhigi doonaa dukumentiyo bugaagtii gumaystayaasha Ingiriiska iyo Talyaaniga ay qoreen, xogihii jariiradihii xilligaasi dunidu la daabacay, in uu u muujiyo ninka la yidhaahda Muuse Igare nin halyey ah oo xoreynayay Hawiye una damqanayay, inay been abuur tahay baan horta idin caddaynaya. Waa midda labaade, waxaan idin caddaynaya in Suldaan Keenadiid uusan ahayn nin gumaysanayay Hawiye, iyadana waa idin caddaynaya. Halkaanay kulli ku qoran yihiin, ma ahan kutirikuteen, ma ahan oday baa ii sheegay, ma ahan hebel baa igu yiri. Waa dukumiintiyadii maalin kasta ay qorayeen gumaystayaashii reer Yurub ee Soomaaliya kala qaybsaday. Waa waraaqihii rasmiga ahaa ee saraakiishii gumaysigu ay qorayeen oo xilligan arkiif iyo bugaagtoodii la helayo. Waxaan soo xiganayaa saddex bug. Buugga koowaad waa buugga ugu muhiimsan oo lagu sheegay Muuse Igare wuxuu ahaa. Waxaa qoray nin la yidhahda Sir Douglas James Jardine oo ahaa xogayihii gumaysiga Ingiriiska muddadii 1916 ilaa 1920. Buugga labaadna waxaa qoray guddoomiyihii faashistihii Talyaanigu u soo magacaabay koonfurta Soomaaliya, nin la yidhahdaa Cesare Maria De Vecchi, waxaana buuggaasi la yidhahdaa Orizzonti de Impero. Xogta kalena waa xog Soomaaliyeed oo iyadana waxaa la rabaa marka gumaystayaasha ay qoreen xogaha ay daabaceen in la helo dad Soomaaliyeed oo sida gumaysiga isaga isfaananayo ficiladeeda oo dhan. Hadda gumaysiga ay samaynayeen oo dhan waxay ka dhigeen horumarin ay horumarinayeen meelahay gumaysanayeen. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay xog Soomaaliyeed oo naqdinaysay, iyadana soo xiganayno. Waana ninka la yidhaahdo Khaalid Cali Guun, waa nin qoray buugaag fara badan qoray oo Soomaali ah, aabihiisna oo ka mid ah dadkii Talyaanigu dagaalkii saldanadaha uu ku qaaday, weliba dagaalkii gobolka Bari ku qaaday, maxbuus ahaan uu isku dayay inuu u kaxaysto, Ilaahay ka badbaadiyey. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa habeennimo ay sii baxaysa Khamiis 13-ka Agost 2026. Aan ku bilaabo qaybta koowaad ee warbixinteenna ama qodobka koowaad. Danjira Cawil wuxuu sheegay in nin la yidhaahdo Muuse Igare uu 10,000 oo qori uu siiyey beesha Hawiye si ay isaga saaraan gumaysiga ninka la yidhaahdo Keenadiid. Waa siduu hadalka u dhigay.
Hawiyow, Keenadiid baa ida idin gumaystay, wuxuu idinku xukumay waa hub. Hadee 10,000 oo qori baan idin keenay, iska xoreeya Keenadiid, iska xoreeya Keenadiid. Hadduu idinku biyo keeno, ciidankana wataa gacaneeda siinay buuri.
Wuxuu yidhi.
Haddaba markay waxba kama jiraan doodaas, sababtan idin tusaya buuggan Douglas James Jardine uu qoray wuxuu ka sheekaynayaa dhacdooyinkii maalinlaha ahaa ee dhacayay sanadkii 1903-dii. Xilligaasi waa duulaankii saddexaad ee Ingiriisku uu ku qaadayay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Talyaaniga iyo Ingiriisku heshiis bay galeen, heshiiskaas oo ahaa in sayidka saddex jiho laga weeraro, Talyaaniguna uu ogolaado dhulka uu gacanta ku hayo in laga soo weeraro Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Ciidanka koowaad dhankan iyo Berberuu ka yimid, Buuhoodluu saldhig ka samaystay. Ciidanka labaadna waxaa hogaaminaysay laba sarkaal oo Ingiriis ah, nin la yidhahdo Fetwarari Gabri oo Xabashi ah, waxaa laga soo diray Harar, Xabashi bay ahaayeen, dhowr iyo toban kun bay ahaayeen. Ciidanka saddexaadna waxay ka yimaadaan dhanka Hobyo iyo gobolka Mudug. Horta qorshaha uu rabo inuu ka dhigo nin Isaaqa oo Hawiye xoreynayo ama ka dulqaadayo gumaysi Majeerteen waa been. Muuse Igare wuxuu ka mid ahaa ciidamadii la baxay Somali Levy ee Ingiriiska kasoo raacay Berbera. Ciidamo Soomaali ah oo calooshoodu shaqaystayaala oo ka barbar dagaalamaya Ingiriiska hoggaan u ah. Dhacdadaas markay dhacaysa sanad 1903-dii, ciidankii Ingiriiska oo isugu jiray Hindi iyo Afrikaan iyo saraakiil kale oo British ah ayuu la socday ninkaasi, waxayna kasoo degeen Hobyo. Markay buugga Douglas James Jordan wuxuu ku sheegay markay in ciidankii Ingiriiska ee halkaasi tagay ay tiradoodu ahayd 2296 askari oo la daala dhacayo sahay la'aan, hubka iyo rasaasta ay wateen 500 oo qori ay ahayd. Haddiiba ninkii howlgalka hormuudka u ahaa uu leeyahay ciidanka iyagii halkaasi tagay, ama Soomaali dheh ama caddaan dheh ama Hindi sikhi sikhi dheh, mataqaanaa singisingaha loogu yeero, ama mataqaanaa Afrikaan Malawi iyo laga keenay Nigeria dheh, tiradooduba ahayd 2296 askari. Hubkoodana uu ku sheegay ku dhawaad 500 ilaa 1000 hub ah, 1000 qori. 10,000-ka isaga hala weydiiyo, waxba kama jiraan. Qodobkaas taasaan ku caddaynaya. Buugga kale ee la yidhaahdo Orizzonte d'Impero, boggiisa 106aad, waxaa qoray ninka, waxaa 22 sano kadib qoray ninkii qabsaday saldanadii Hobyo. Waa ninkan sawirkiisu idiin muuqdo, Cesare Maria De Vecchi baa lahaa. Wuxuu sheegay in hubkii dhulkaasi gacanta lagu soo dhigay ee yaallay saldanada Hobyo ay tiradoodu gaarayso 2868 hub ilaa 4000. Waa 22 sano gudahood. Aawe hubkii Hawiye uu u qaybiyey ninka la yidhahdo Muuse Igare ee markabka uu ka soo dejiyey? 10,000-kii oo qori aaway? Ma dhulkay galeen? Yaa aasay 22 sano kadib? Waa muddo kooban. Sida aad wada ogtihiin, xilligaasi xilli isbedelo waaweyn dhici karaan ma ahano. Soomaalidu de xilligaas waama iska garan karnaa wacyigood, inay wax soo iibsadaan ma ahna, waxba iskama iibin jirin. Siiba dhanka hubkana waa lagu mintidi jiray. Aaway 10,000-kii oo qori ee mataqaanaayo u watay? Midda kale, gumaystaha Ingiriisku inuu Soomaali hubeeye maba rabayba, maya, isagay kula soo jeesanaya, waxba kama jiraan. Ninkaasi wuxuu ku faanayo oo uu ninkaas caloosh shaqaystaha raba inuu uga dhigo taariikh Hawiye nin ka xoreeyo gumaysi Majeerteen, wuxuu rabaa inuu duugo fidnadii ninkaasi uu ka shaqaynayay iyo horgalnimadii uu u soo raacay Ingiriiska Soomaalida. Haddaba markii qodobkaasi waa jaban tahay doodaasi, waana been. Labada buugaan xiranayna waa buuggaas Talyaanigu qoray iyo buuggaas ninkaas Ingiriiska qoray. Bogga 174aad buugga The Mad Mullah of Somaliland oo qoray ninka la yidhahda Sir James Douglas Jardine waad ka fiirin kartaa. 2296 askari bay ahaayeen. Waa Hindidii, Singisingihii, Malaawiyiintii, Soomaalidii la socotay Ingiriiska ee dabadhilifka ahay. Haddaba qodobka labaad aan jibinana wuxuu yahay, wuxuu yidhi ninkan ina Igaraa boqorkii Suldaan Keenadiid soo qabtayoo Suldaan Keenadiid Yuusuf, waa xilligaas Suldaan Yuusuf Cali Kenadiid marka baa la saarayo, Seychelles baa la geeyo, indhihii isagoo ka dhaceen buu Xamar ku dhintay balala arka.
2 cisho ka bacdi suldaankii iyo qoyskiisuu ka haystay, markabkii loo koray, waa kii Seychelles geeyey. Talyaaniga dhowr sano ku hayay, kii dambe soo indhala waa Xamar la keeno, Sheekh Suufi alkaa wuu ku aasan yahaa. Marka wuxuu yidhi abaalkaas odhaya waxaan isbaranay.
Haddaba doodaas iyaduna waa been abuur, saddex dhacduuna isku qalday. Waxaan soo xiganayaa wargeyska The New York Times oo 1903-dii marka la musaafuriyey Suldaan Yuusuf Cali Kenadiid iyo wiilkiisa, sababtii loo musaafuriyey qorayo maalintaas. Sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa inaysan waxba ka jirin in Suldaan Yuusuf Cali Kenadiid la geeyo Seychelles. Sidoo kalena waxaan idiin sheegi doonaa in Suldaan Yuusuf Cali Kenadiid uusan ku dhiman Muqdisho. Niman dhalinyaro ah oo taariikh badan ama xog badan aan soo baarin buu inta odagu helay oo harowsaday buu wuxuu raba ku daldalay, beentuu raba u sheegay, khiyaaligu raba u sheegay. Waa tana wargeyska The New York Times. Suldaan Yuusuf Cali Kenadiid maxaa horta loo afduubay? Maxaa horta loo xiray? Maxaa hortay mataqaanay loo qaaday? Suldaan horta Yuusuf Cali Kenadiid wuxuu ku jiray heshiis maxdiyadeed protectorate uu galay sanadkii 1890 80 iyo 96-tii. Wuxuu la galay dowladda Talyaaniga isagoo cabsi ku qaba awoodda ninkii adeerkiisa uu ka soo cararay ee Suldaan Boqor Cusmaan. Labada ninna way galeen heshiiska, labaduba way galeen. Waxaana la siin jiray bishii raashin iyo qoryo kooban iyo lacag liira Talyaani ahaa, Maria Teresa la yidhaahdo, oo 5000 xilligaas hadda waxay u dhiganto $5,000, 2026 u dhiganto $5,000 ay qaadanayaan 2000, laakiin xilligaas lacag waali ah bay ahayd, badan bay. Maxmiyad gumaysi maxmiyadeeday ku jireen. Sababta wargeysku sheegayana waxaan soo qabanay buu leeyahay oo dowladda Talyaaniga iyo Ingiriisku iskaashanaya ay soo qabteen Suldaan Yuusuf Cali Kenadiid oo la sheegay inuu hub u gudbiyey Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Wargeyska The New York Times xilligaasi qoray February 1903. Sidoo kale buugga Sir Douglas James Jardine waxaa lagu qoray in markii Talyaaniga iyo Ingiriisku heshiisba iyo Xabashaduba heshiis ku ah in sayidka la dagaalamo, in ninka la yidhaahdo Yuusuf Cali Kenadiid uu ka hor yimid howlgalkii qorshaysanaa ee dhanka Hobyo. Wuxuu si cad u diiday inuusan kala shaqaynayn Talyaani Ingiriiska in la weeraro sayidka. Sidoo kalena wuxuu diiday awr uu ka dalbaday Ingiriiska oo yidhi: "Awrtaas keen, waxaan rabnaa inaan Gaalkacyo sii marno, dhulkaas mataqaanay ciidka la sii marno, halkaasi Galaadii Wardheer aan la aadno." Isaga iyadiina wuu diiday. Ninkii la oran jiray General Manning oo xukumayay waqooyiga wuxuu qarqad dheer u qoray, sida buugga lagu qoray James Douglas James Jardine uu ku qoray wakiilkii Talyaaniga ee koonfurta. Wuxuuna sheegay in howlgalkooda uu caqabad ku yahay ninka Hobyo fadhiyo, sidaas darteedna loo baahan yahay in la iska kaashado si ninkaasi meesha looga saari lahaa. Marka baa looga yeeray. Wargeyska The New York Times soo jeedaan, wax dagaal xataa ma dhicin. Isaga iyo wiilkiisa Cali Yuusuf Kenadiid labadaba waa loo yeeray. Waa kana wargeyska qorantay. Talyaanigu wuxuu iska dhigay inuu la shirayo, markab dushiis Hobyo inta kusoo xirtay baa loo yeeray, maadaama axmiyadda uu ku jiray. Arrimaha soo kordhay baan kaala hadlaynaa baa la yiri. Odagii iyo wiilkiisiiba israacay, meeshii bay tageen, waa la afduubtay, sidii baa lagu afduubtay iyo xoogaa ilaalaya ay wateen. Cadan baa la sii marsiiyey, waa kana. Kadibna waxaa loo gudbiyey Eritrea. Odayga halkaasuu ku xanuunsaday, halkaasuu ku dhintay sanadkii 1911-kii. Muxuu noo sheegay Cawo? Suldaan Yuusuf Cali Kenadiid oo xilligaas uu ina iga imaanayay deegaanka, markab baa la saarayo, Seychelles baa la geeyayo, halkaas indhuhu kaga dhaceen. Ninka Seychelles la geeyey sanadkii 1920-kii uu ku qaldayo oo Ingiriisku tarxiilay waa Suldaan Maxamuud Cali Shire. Odaga halkaas midhaa qaladka kaga dhacay. Markay Halkaa markay joogto, marka muddadii markii dagaalku socday, yaa deegaanka maamulayay? Gumaysiga Talyaaniga, Ingiriiska labadaba waa maamulayeen. Ingiriisku marka wuxuu arkay markii la jebiyey dagaalka, howlgalka dagaalka qaybta saddexaad, howlgalkii saddexaad oo lagu soo jebiyey Ingiriiska meel la yidhaahdo Cagaar Weyne baa si xun loogu jebiyey. Xabashidiina gaajaalaysa iyo haraad way laabteen. Ciidankii kale oo Buuhooda joogan helhele halhaleel bay galeen. Saraakiisha ciidankii Hobyo weeye ciidanka jab ku gaaray. Ingiriisku waa iska laabtay. Wuxuu arkay marka in maadaama sayidkii adkaaday, sayidkii dooxada Nugaaleed uu ku laabtay, inay khatar ugu jiraan dhulkii saldanada Hobyo ay maamuleysay, inuu sayidku isku fidiyo. Sidaas darteedna Talyaaniga, Ingiriisku waxay ogaadeen in awooddii reer Keenadiid ee laga qaaday Hobyo ay tahay in dib loo soo celiyo, maadaama odagoo jeel ku jiro. Isla waayihiiba waxaa la soo celiyey wiilkiisii Cali Yuusuf Cali Keenadiid. Sanadkii 1911-kii markii odaygii dhintay ayaa la boqray wiilkii Cali Yuusuf Keenadiid. Halkaas ayuuna isagoo ku hoos shaqaynaya weli hogaankii maamulkii Talyaaniga ee koonfurta ayuu xilkii kula wareegay. Halkaas ayuuna ka socday. Haddii uu danjiro Cawil leeyahay ninka Muqdisho ku dhintay oo qabuuraha sida uu kale Sheekh Cali Suufi ku aasan uu sheegayo waa wiilka, hadda wiilka lamaba geynba Seychelles. Sanadkii 1925-kii ayaa Cali Yuusuf Kenadiid waxaa laga qabtay magaalada Hobyo, sidii toos loogu wadayna xabsi Muqdisho ku yaalla la geeyey. Halkaas ayuu ku jiray. Markii dambena ninka ku aasan qabuuraha Sheekh Cali Suufi waa ninkaas weye, waa wiilkii wey, ma ahan odaygii. Odaygii Eritrea baa lagu ogaa, halkaasuu ku elaystay. Labadooda midna Seychelles lama geyn. Kulli waa diiwaankii Ingiriiska iyo Talyaanigu ay ka qoreen xogtan waay. Horta dooda odaygu aad bay u jaban tahay. Talyaaniga wuxuu ku qoray buuggan in dhammaanba hubkii Soomaaliya ay ka qaadeen koonfurta Soomaaliya ay ka aruuriyeen, tiradooda marka laysku goya ay noqotay 22,000 ilaa 30,000. Waa min Banaadir ilaa iyo cirifka dambe ee Soomaaliya, koonfurta mataqaanaaye ilaa iyo Caluula. Waa qoryihii ay ka aruuriyeen Sheekh Xasan Barsame, mataqaanaa loolankii ay la galeen Hobyo, boqortooyadii mataqaanaa Cusmaan Maxamuud, Boqor Cusmaan uu hogaaminayay. Intaba dagaalada ay ku galeen, hubkii ay soo aruuriyeen oo dhan halkan ay ku qoreen waa 22,000. 30,000 baa la rabay inuu aruuriyo Talyaanigu, 10,000 marka lagu daro. Hub 10,000 oo ina bahalkii ninka la yidhi ina Igare uu keenay uu ku caawiye Hawiye ma jiro. Hawiyena lama gumaysanayn. Soomaalida koonfureedna waxay ku jireen maxmiyad Talyaani oo ay geliyeen labada oday ee Boqor Cusmaan iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Suldaan Yuusuf Cali Kenadiid sanadkii 1896-dii ay geliyeen bay ku jireen, heshiisyo protectorate ku jireen. Haddii cidi gumaysanaysana Talyaanigaa wada gumaysanaya dadkaas, ama Boqor Cusmaan dhe ama ninka la yidhaahdo Suldaan Yuusuf Cali Kenadiid. Dadka qayb waxay ku doodi karaan in heshiiskaasi uu ahaa in Talyaanigu uusan faragelin arrimaha gudaha, balse kor siyaasadda arrimaha dibadda uu qaabilsan. Waa sax, heshiisku waa sidaasay ku galeen saldanaduhu, laakiinse halkee ku dambeeyey? Gumaysi bay ku dambeeyey. Iyagaa sababay in la gumaysto koonfurta Soomaaliya. Iyagaa sabab u ahaa in Talyaaniga ay u sharciyadeeyeen warqadii uu la tegay caalamka uu ku yiri: "Dhulkaasi ha la iga leexda, anigaa protectorate ku haysto." Markaasi waxaaba la odhan karaa inaan gumaysi galno odayadaana sabab u ahaa. Marka koonfurta Soomaaliya oo dhan gumaysiga ku jirtay, Hawiye qabiil gaara oo gumaysanayna ma jirin. Maamul saldanadeed oo dhulka ka tilanaysa way jirtay, dadkuna ku wada qanacsanaayeen, laakiinse gumaysi ay qabaa'ilkaasi ku jireen haba yaraatee ma jirin. Qodobka isku dirka beelaha Hawiye iyo Daaroodna taasaan uga jawaabay. Hadda waa kuma ninka uu rabo inuu suuba salaaxo, ninka uu rabo inuu taariikhdiisa wanaajiyo ee la yidhaahdo Xaaji Muuse Igare? Horta wuxuu ka mid ahaa labada qof ee gumaysiga Ingiriisku uu maamuusay sida ay ugu noqdeen addoommo kabaqaad ah oo dadkooda duleeyey, isaga iyo nin la yidhaahdo Haaruun Cali. Waxa uu ninka la yidhaahdo Sir Geoffrey Archer, oo Soomaalidu u taqaana Caarsha Dheere, oo lagu bedelay General Maynin, uu qoray sanadka 1920-kii isagoo jooga magaalada Sheikh in la abaal mariyo nin la yidhaahdo Haaruun Cali iyo sidoo kale Xaaji Muuse, ninka loogu magac daray Xaaji Muuse la leeyahay Muuse Igare.
Maadaama ay ahaayeen addoommo kabaqaad ah oo Ingiriiska la shaqeeyey. Labadoodana waxaa la siiyey abaalmarino. Ninkana waxaa la siiyey abaalmarinta la yidhahdo Risaldar, oo ah qof aan ahayn caddaan ama Yurubiyan ama Ingiriis ee dadkii la shaqeynaya gumaystaha ah ugu darajo sarraysay. Waa tana warqaddii u qoray, waa tana. Sir Geoffrey Archer, oo Soomaalidu u taqaana Caarsha Dheere, waa ninkan ah. Warqadaas hore waa 1920-kii, waa maalmo kadib jabkii Daraawiishta Taleex kadib weeye, bilo kadib waayo. Waa kana warqadii la qoray, waa tana. Isaga ninkan muxuu dalbanayaa? Muuse Igare iyo Haaruun Cali nin la yidhahdo. Haaruun Calina waa nin Isaaqa isaguna, Muuse Igarena waa nin Habar Yoonisa oo Isxaaq Cara ah, sida la ii sheegay. Haddaba yaa weeye marka Muuse Igare? Muuse Igare buugga James, ninkan Sir Douglas James Jardinna waa lagu xusay isaga iyo Ingiriiska. Waxa Ingiriisku wuxuu isbarbar dhigay isaga iyo sayidka. Xataa Ingiriiska gumaystaha ahaabaa wuxuu sheegay in Xaaji Muuse Igare uu ka sumcad badan yahay sayidka, oo 21 sano ay isku wajaheen gulufyo kala duwan, askar badan oo Ingiriisana laayay. Waxaa buugga lagu sheegay bogaga ugu dambeeyo in Muuse Igare uu hanti badan tabcday muddadii gumaysiga Ingiriiska, si fiican uu la shaqeeyey, balse uu Soomaalida dhexdeeda kaga sumcad badan yahay, taariikhduna ay xusi doonto Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waa waxay ku sheegeen Damaad Mulla. Waxaa isla buugga lagu sheegayaa in awoodda Muuse Igare ay tahay mid gumaysi oo maalmihii iyagu ay joogeen uu ugu adeegayay, balse haddii meesha gumaysigu ka baxo uu noqonayo nin cayr ah oo magan ah, awooddiisana ay gumaysigaas raaci doonto. Ninkii dalka gumaysanayay baa wuxuu isbarbardhig ku samaynayaa Xaaji Muuse iyo Sayid ninkan Xaaji Muuse ay leeyihin ama Muuse Igare iyo anigu Xaaji goortu noqda garan mayo, laakiinse Muuse Igare, dabadhilif Muuse Igare iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Buuggiisa uu ku qoray waa koona buugga ugu dambeeya oo fiirin kartaan. Haddaba Muuse Igare wuxuu ahaa nin baalashla ah oo Ingiriisku rabeeyey. Buugga wuxuu ku qoray James Douglas Jardon in uu isaga oo yar uu dooni ka raacay Berbera, halkaasi Cadan uu tegay, Cadanna uu ka noqday baalashle. Muddadii uu Cadan 1870-aadkii uu dhashay, muddadii uu Cadan joogayna lagu daray ciidankii ilaalada badda ee Ingiriiska, kadibna lagu qancay shaqadiisii, loo diray Bambay. Bambayba wuxuu ka soo raacay ninka la yidhahdo General Maynan oo dagaalada ugu culus la galay. 1901-dii buu soo raacay, 1902-dii Berbera yimaadeen, maadaama uu luqadda Ingiriiskana garanayay si uu noqdo turjubaan. Ingiriisku sidaas ayuu ula soo laabtay, dhulka kula soo laabtay. Soomaali badan ayuuna u xusul duubay muddadii ka dambeysay inuu u gumeeyo Ingiriiska. Soomaali, Hawiye iyo Daarood, halgankii Daraawiishta, xataa beesha Isaaq ayuu u gumeeyey Ingiriiska. Xataa beesha Isaaq ayuu u gumeeyey Ingiriiska. Tusaale waxaa kugu filan marka beesha Habaryoonis canshuurta culus uu ku soo rogayo sanada 1922-ka, 2 sano kadib jabkii Daraawiishta, ninka la yidhaahda Kabtan Giib, Muuse Igare dadkii ka shaqaynaya hawshaas in qabiilkiisa la cadaadiyuu ka mid ahaa. Markii magaalada Burco dabka la qabadsiiyena raalli buu ku ahaa. Isaga ayuu ah ninkii amray in magaalada Burco daba la qabadsiiyo. Dhammaanba waxay ku qorantahay xogta gumaysiga Ingiriisku ay ka tahay, macnaha heerka uu daacadnimo ka gaaray. Macnaha markaas waxay muujinaysaa in Cawillo uu rabo inuu ninka qabiilkiisa xataa sidaas u gumeeyey, oo marka Giib la dilay qabiilkiisa ka hor istaagi waayo gumaysiga Ingiriiska ee amray in magaalada Burco oo dhan dab la qabadsiiyo. Burcadii hore oo dhan dab baa la qabsay. Burcada maantay waxaa la aasaasay kadib dabkaas, waana la duqeeyey, duqeymaa lagala daalay, dadkii meesha joogana huf baa laga dhigay. Xaadir buu ahaa ninkaas. Wuxuu ka hoos shaqaynayay ninka la yidhahda Caarsha Dheere ayuu ka hoos shaqaynayay. Kabtan Giibna rag ilma adeertiisaa dilay, weliba nin Habar Yoonisa oo la yidhaahdo Faacuul ayaa dilay ninkaas Giib la yidhahdo, magaalada Burcuu ku dilay kadib canshuur xad dhaaf oo dadka lagu soo rogay 1922-kii. Markii ninkaasi la dilay, Caarsha Dheere halhalabeel buu ku baxsay. Guddoomiyihii guud ee deegaanka xukumaya buu ahaa. Dhankaas iyo wuxuu aaday Sheikh. Isagoo Shiikh joogo wuxuu dalbaday diyaaradaha Cadan ka dalbaday, Xasuuq baa loo geystay beesha Isaaq, magaaladii Berberana waa la gubay. Muuse Igare maalintaas waa dhex taagnaa, xaadir buu ahaa, raalli buuna ka ahaa. Haddaba marka ninka Hawiye ka xoreynaya gumaysigii Majeerteen uu sheegay oo Kenadiid, isagu qabiilkiisa muxuu xoreyn waayey? Midda kale, ma nin asaguba aan xor ahayn baa cid xoreyn karo? Xaaji Muuse Igare waraysigaasi ujeedadiisu waxay ahayd isku dir beesha Hawiye iyo Daarood. Waxay ahayd in sumcad loo sameeyo nin isaguba gumaysigii meesha joogay uusan sumcad u samayn, nin isaguba gumaysigii meesha joogay uu bugaagtiisa ku xusay in sayidku ka sumcad badan yahay. Sayidkii dhegta dhiigga u diray gumaystaha Ingiriiska baa lagu xusay inuu ka sumcad badnaa Xaaji Muuse. Buuggiisay ku qoran tahay, The Mad Mullah of Somaliland, waad akhrin kartaa. Haddaba intaasaan kusoo gunaanudayaa oo kusoo gabagabaynayaa. Hal qodob baan raacsanaya. Waxaa jira dad codadkan soo jarjaranaya oo ku abtirsanayo boqor Suldaan Kenadiid, oo macnaha inta yar ee leh gumaysiga Kenadiid baan idin ka xorayna Hawiyow uu leeyahay odayga ku qancay. Ha ku qancinina, waxba ha ku qancinina. Waan idiin sababaynaya dhowr sabab darta. Waa midda koowaade, haddii Xaaji Muuse Igare uu ahaa dabadhilif Ingiriisa, Suldaan Kenadiid iyo Boqor Cusmaan xukunka ha joogaan oo salaadiin ha noqdaan, laakiinse waxay ahaayeen odayaal ku hoos shaqaynaya maxmiyadihii Ingiriiska iyo maxmiyadihii Talyaaniga ku hoos shaqaynaya. Labaduba sababbay waxay u ahaayeen in ay qoraan oo ay saxiixaan heshiis Talyaanigu u ogolaanayo in dhulkan isagu kor ka maamulo, iyaguna ay arrimaha gudaha u madax bannaanaadaan. Aakhirkiina labadooduba xabsi bay ku dambeeyeen, labadoodiba xabsi bay ku dambeeyeen. Taariikhda ay la dagaalameen Talyaanigana lama xusin. Sababta ma garanaysaan? Dee maba ahaynba rag markii hore Talyaaniga diidanaa. Markay arkeen in xaaladda ku xun tahay oo Talyaaniga ku soo jeesta bay xabad rideen. Laakiinse sida sayidkoo kale haddayba gumaysigoo dhan bannaanka ka istaagi lahaayeen, maantay sida sayidka taallooyin loo dhisaa. Ma haysan cid Keenadiid taallo u dhisay, ma haysan cid mataqaanaaye ina Keenadiid iyo wiilkiisa taallo u dhistay, ma haysan cid taallo u dhistay Boqor Cusmaan. Maya. Sababta loo xisi waayo ma garanaysaa? Sababta loogu dhisi waayo taallooyin ma garanaysaa? Labaduba waxay ahaayeen laba oday oo siyaasaddii Talyaaniga ku shaqaynayay. Talyaaniguna markii xukunkii faashistuhu uu qabsaday dalkaasi oo awoodda xukunka, awoodda military lagu soo celinayna, u arkay inay khatar ku jirto xukunkii gumaysiga. Muddadaasna kacay kacdoonkaas dambe cidna ma xusayso, waayo markii horaa looga baahnaa inay ka dhiidhiyaan hadday gumaystay diidayaan. Muddadii 1896-dii ilaa 1924-kii inta uusan Talyaanigu gacan bira ku qabanna, Soomaaliday jaajuusayeen, sayidka geeliisay dhacayeen, sayidkay dagaal ku hayeen, u jaajuusayeen. Mararka qaar way jirtay marar uu sayidku heshiisa la galay oo hubki siin jireen, way jirtay oo lama inkirsana. Laakiinse intii badnaydba waxay ahaayeen rag u dhagafiyow, u dhaga nugul gumaystaha Ingiriiska iyo Talyaaniga. Boqor Cusmaan xataa gumaystaha Ingiriiska u dhagafiyooba, wuu dhaga nuglaa, wuu la shaqaysanayay, Cadan buu tegayey. Bugaagta markaad akhrisid, geela laga dhacay sayidka, in sayidka laga dhaco geela oo beesha Majeerteen mataqaanaayay geela miinala laga dhaco, xataa sabab waxa uu ahaa Ingiriiska siyaasad uu isugu dhufto sayidka iyo Suldaan Boqor Cusmaan, qayb bay ka ahaayeen. Marka yaan lagu faanin odayadaas, yaan lagu faanin. Salaadiin waa loo aqoonsan yahay, inay deegaanka xukumayaan waa loo aqoonsan yahay, laakiinse xaniinye iyaga ay leeyihiin kuma xukumaynin. Xaniinye ay ugu dhaga nuglaayeen gumaysigii meesha qabsaday ama kor ka maamulayay bay ahayd. Aakhirkiina labadoodiiba iyagoo jeebaysan ayuu Talyaanigu magaalada Muqdisho ku soo xiray. Boqor Cusmaanna dagaal culusaa lagu qaaday, taariikhdiis waa mid dheer. Mataqan markii suldaankii Hobyo la qabtay oo Xamar la geeyey baa isagana dagaal Mudug ka bilowday, Nugaal Eyl ka bilowday, la burburiyey, mataqaana maraakiib lagu burburiyey daarihii Xaafuun iyo Baargaal iyo Caluula, iyo ilaa markii dambe dooxada Dharoor uu cararay, looga daba tegay isagoo 200 oo fardooley ah wato. Wuxuu u cararay dhanka saldanadii Warsangeli. Nimanka Isaaqa oo xidid la ah, weliba nimanka reerka Habaryonis oo xidid la ah u baxsaday, iyagoo ay diideen, ay dheheen ninkan looma dhiibi karo Talyaaniga. Berbera la geeyey. Markii dambena uu ka war helay in Talyaaniga loo dhiibi doono, isagoo iskiisa inta soo laabtay magaalada Boosaaso yimid, Talyaaniga isku dhiibay. Marka baa la soo saaray, Xamaraa laga dejiyey. Halkaasi ku dhow ku dambaysay taladoodii iyo hoggaankood. Haddaba markay Waa sidaas weeye. Xaaji Muuse, ninka lagu yeeray Xaaji Muuse Igare, Suldaan Keenadiid iyo Boqor Cusmaanba waxay ahaayeen, haddaan maanta tusaale usoo qaadano, Siciid Deni iyo Ciro oo xilligaas joogay bay ahaayeen. Waa haddaan tusaalaha ugu fudud usoo qaadano, waa sida saxda ah. Waa sababta Sayid Maxamed Cabdillah Xasan meel kasta Soomaalidu ugu faanayso. Waa sababta taalada looga dhisay Muqdisho. Waa sababta ay Jigjiga uga taallo. Waa sababta ay Boorama ugu taallo. Waa sababta ay Laascaanood ugu taallo. Aawa iyagii? Maxaa loo xisi waayey? Muuse Igare maxaa taalo loogu dhisi waayey? Maxaa Boqor Cusmaan taalo loogu dhisi waayey? Xataa beelaha deegaanadii beelaha Majeerteen maxaa looga dhisi waayey? Suldaan Keenadiid maxaa loogu dhisi waayey? Looma dhisayo, waayo taariikhdoodii annaguna waynu garanaynaa, gumaystayaashina way garanayaan. Halkaasi kusoo dhammaanaysa warbixinteenu. Aad baan idin salaam meel kasoo joogtaan.